Ma rabtaa dhibtaada inaad dadka la sheergaraysid, dadku ku arkaan? Kaamirada ma furanaysaa si dhibta laguu geystay intay la egtaa dadku u arkaan? Marka marada afka ka qaado, dhibaatadan way kugu dhacday, waa ogahay, waa xanuun aad la nooshahay, anigu waa arkay, dadkuna ha arkaan. Waa xaqaagi, waa dhiiggaaga waxa maqan.
Okay, markii ay dadka ay arkaan Khaalid Mulla and then kaamirada ma xiran karaa saan markaas u hadlo?
Na tus horta dhibta lagu geystay, haa, kadib waa hadlaysaa.
Yeah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay, iska xiro bes bes abay, xir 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 xir. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waar gabadh ayaa laaqayay.
Ayadaa Saynab noo sheekeyn doonta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa gabar kaloo Soomaaliyeed waxa saa u galay.
Gabadh ah.
Haa.
Khaalid walaal macaan, waa ku salaamayaa. Yes, waa isdejinayaa, mana oynayi. Waani salaamay dhammaan dadka meeshaan saaran.
Adoo degan walaal, Adoo degan, ha ooyin, adoo degan waxaa nooga sheekaysaa qisadan see u dhacday, kow ka soo bilow.
Okay, haye walaal. Qisadan sida u dhacday waxa waaye, hadda waxaan ku noolahay South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Marka qisada waxay iigu dhacday waddankan aan joogo 8 sano ka hore ahayd. Marka waxaa dhacday gabar ayaa anigoo guri degan, wiil baa wuxuu ii keenay gabar. Wuxuu igu dhahay, "Munoy abaay, gabadhan guri ma haysato, meel ma haysato, ha kula joogto, intay guri ka helaysane kirada ayay kula sii bixinaysaa." Haye, marka gabadhii way ila soo degday, waa soo dhaweeyey. Aniga keliyaan shaqay, anaa shaqaynaya, iyada may shaqaynaynin. Marka maadaama ay shaqaynaynin, kirada igu dhibtay gabadhii. Ani waxaa dhacday inaan isdagaalno. Gabdho gurigooda degan waa garan kartaa boobe, waa isku dhacaan, waa isku dhacnay aniga gabadhii, saa iskugu dhaceen, isku dagaalaynay. Markii dambe go'aan waxaan ku gaaray inaan dhaho, "Abaayo, ilaa ilaa waa inaa iga guurtaa." Marka waxay tiri, "Bishay bisha markay ii dhammaato ayaan guurayaa." Ayadoo ay saas tahay, marka waxaa jirtay gabadhaas oo aniga ila degneed, waxaa la dhahaa Deeqo. Gabar waxay ahayd, gabar waxa waaye dudubla ah, gabar dudublaa waaye. Marka gabar kale waxaa jirtay ay saaxiibo yihiin, qaraabo yihiin, oo ayadana dudubla ah. Marka guryaheena laba guri oo isku dhegan ayaa degneen. Marka gabdhaha saaxiibbay ahaayeen. Guriga aniga subaxdii 2 saac subaxnimaa shaqo geli jiray, 6 aan kasoo bixi jiray shaqada. Marka waxaa dhacday tii kale dagaalka inay soo gasho ee just gabadhaas in adeerteed u hiiliso. Aniga maxaa la dhahayay dee, aniga i dareensiiyaan inaan ahay la gabar oo ciddoodaan ahayn, ay ximinayaan, icaynayaan, iyo aflagaadeynayaan, waxa aniga ahayn igu tilmaamayaan. Waxaasoo dhanna waxay u sameynayaan. Aniga waddankan markaa imaaday, reerkayga dhan aniga ayaa Yurub iyo Maraykan usoo jiro. Gabar waxaa ahaa waddankan markaa imaaday shaqaysato, shaqaynayso. Hal sano andhee hal dukaan ayaa waxaan ka shaqaynayay almost 8 sano. Shaqadaas aniga oo ku jiro, waa shaqo oo security ah oo 12-ka maanta banaankaasaa taagnaanaysaa. Winter haddee tahay, summer haddee tahay, iridkaasaa taagnaanaysaa. Customerka waxaa dukaanka soo galo, markay kasoo baxayaan ayaa checking garaynaysaa, ayaa baaraysaa dharkooda, jirkooda, boorsooyinkooda, inay wax soo hoosta soo gashteen. Marka gabadhii oo aniga ila degneed mehe, tii kale ayaa maalin maalin ka mid ah, anigoo shaqada taagan oo 12-ka maanta aan taagnaa oo saakay Aan cunay saakay, aan cabay koob shaax oo madow iyo xabad mandaasi ah oo gabdho Soomaali meesha ku wareejiyaan bas ku cunay, ayay gabadhii isoo wacday. Tii ila degneed ma ahee, tii kale. Marka waxay igu dhahday, "Naya," way soo wacday, way icaysay, waa iscaynay. Marka waxay igu tiri, "Haddii aan naag tahay, haddaan naag tahay, Munoy, guriga isku keenkeen." Anigana walaal, shaqada haddaa kasoo baxo, ilmo ma haysanin, nin ima qabin. Marka shaqada haddaa kasoo baxo, gabar dhalinyaro ahay, magaalada iska aadi jiray.
Shaashada garaaca, saaxiib.
Asxaabaa lahaa.
Shaashada garaaca, way ku dhegdhegayaa.
Asxaabaa lahaa, asxaabtayda u tegi jiray, waa iska jiilgarayn jirnay, magaalada aadi jirnay, waa soo casheyn jirnay. Guriga ani shaqa haddaa kasoo baxo, straight ma u imaan jirin. Marka maalintaas waxay igu tiri, "Ilaa wa ilaa waa inaa guriga straight, guriga waa inaa timaadaa." Haye, aniga 6dii markaa shaqada kasoo baxay, 6 gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, tii aniga oo aan isdagaashaneen oo guriga ila degneed iyo tii kale oo aniga iyo cayn.
Magaceed taas Magaceed?
Tan anigii gubayso oo dhibkan ii geysatay waxaa la dhahaa Saciido. Tan kale oo aniga ila
Tii hore tii hore ku bartayna?
Tan kale oo aniga ila degneed qolkana waxaa la dhahaa Deeqo. Marka aboowe, waxaa dhacday, aniga shaqada markaasaa uga soo baxay, dee wixii qoran waa wax qoran. Anigoo dheg la qabto lahayn ayaan waxaan imaaday guriga. Guriga markaan imaaday, waxaan ugu imaaday saddex naagood, labadii naagood aa isdagaashaneen iyo gabar kale oo deriska ah oo aniga guriga qayb igala degneed. Markaan imaaday, dee waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waa iskeena, waa ikanaa." Aan isku soo boodnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waana la kala celiyey. Markiina la kala celiyey, gabadha way baxday, acid bay soo qaadatay. Ilaa naagtan waa naag ii ballaangaraysay inay acid intay soo gadato ay guriga dhigato, ee aniga isoo wacday, ay dhahdo, ay ballansatay, ay dhahdo, "Ilaa ilaa waa inaa guriga timaadaa, haddii aadanaayaa aada fuley ahayn." Bes aniga haddii aan ogaan lahaa inay acid igu shubeyso noloshayda, haddee acid inay igu shubeyso aan ogahay, dee guriga ma imaadeen, xaafadda ma imaadeen, meelo kalaa ka dhici lahaa. Aniga waxaas lama soconin. Guriga markaa imaaday, naagta aan isdagaalnay, isku boodnay, ummadda Ilaahayna kala celiyeen, waxa wadada marayay iyo waxa xaafadda degnaa, waana la kala celiyey. Kabacdi haddana mar labaad waxaa noqotay haddana inaan isku soo boodno. Markaas labaad aan isku soo boodeyno, aniga already mara aan qabay igu jeexday, gurigeygaan galay, diracaan soo xirtay, dee waa usoo baxay. Markaan usoo baxay, abow macaan, waxay soo qaadatay dhalo, dhalo maaha, caag oo acid ku jirto. Weligey iyo Allehey ma maqlin maalintaas ka hor. Acidkii ayay iga hor keentay, bay hal mar aniga dhan igu shubtay, ma fahantay?
Waa garta.
Wejiga, xabadka, naasaha.
Ma labadiinna keliyaa tihiin?
Bowdyaha yaa.
Labadiinna keliya miyaa tihiin?
Maya, dad badan, ummad badanaa dhooban, Soomaali, madow, South African, dad badanaa dhoobnaa meesha, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabadhii acidka way soo qorsatay. Markaas go' weyn ee huwaneed acidka way soo qarsatay. Dan markaa arkay inay igu soo socoto, hore hore markaa rabay inaa u galo, waxay iga hor keentay hal mar acid ayay wejiga, jirka dhan iga shubtay, ma fahanta boowe? Markay acidkii gabadhii igu shubtay, gabadhii way carartay. Aniga xanuunka intuu iga batay, iga batay, imagine, waa midda noloshayda aan ilaaweynin. Xanuunka markuu iga batay, waxaan tegey, maxaa la dhahayay, gurigeedaan galay, gurigeedaa laigeliyey, musqusheeda ayaa ku qabaystay, dirac baati ee leedahay iyo gabasaar ee hayada leedahaa la ii xiray, isbitaalka la iigu geeyey. Isbitaalka markii la ii geeyey, waxaa la dhahay, "Gabadhan waxba kama qaban karno." Isbitaal waxaa jiro, isbitaal weyn oo Africa oo dhan isbitaalka ugu weyn oo Soweto Hospital la dhaho, ande Soweto meel la dhaho ku yaalaa hotel, waxaana la dhahaa Baragwanath Hospital. Isbitaalkaas 2 biloodaa ku jiray, shan jeer ayaa operation galay. Shantaas jeer aan operationka gelayana, keligay nolol iyo geeri ani keliya saxiixayay, anaa saxiixayay, anaa saxiixayay geeri iyo nololba. Saas ay tahay, saddex Saddex jeer ah waxaa laigu shubay dhiig aniga aan lahayn. Marka UN aan galay, UN-ta markaan galay 8 sano oo dhalatay oo dhammaataa UN-ta ku jiray. Processkayga markuu ii dhammaaday oo wax walba aan maray oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba si qurux badan oo nadiif wax walba marka iigu soo dhammaadeen, ayaa waxaan ku jiraa dadkii Trump uu hadda saameeyey. Tigidkayga, flightkayga, wax walbo gacanta ku haystay, waa shopping garaysanayey, waa dhoofayey. Ma fahanta, boowe?
Waa garta.
Marka maadaama uu Trump uu diiday
Sug, taas intaana u gudbin, acidkii ay kugu shubtay, kolley dhaawacyada hadda waa aragnay, seebaa wax kuu gaareen? Bal nooga waran.
Dadkii ma xidhay?
Aboowe.
Dhaawaca waa ujeedaaye, dadkii ma la
Aboowe.
Hal mar horta gabadha hal mar.
xiray? Gabdhihii ma la xiray?
May, qisadeeda anigu waa la socda, way ii sheegtay si dadku ay u fahantaan.
Fiiriya, please, sheekada maba nii dhameeyan.
Abaayo Muna, fiiri, waxaan rabnaa gobolka
Sheekada aan nii dhameeyo, sheekada aan nii dhameeyo, please. Hal mar dhegeysta, booyaal.
Ha, waa fahmi doontaan sababta ay iigu timidba waxa weeye qofkiibana maba lahayaba. Marka ayada noo sheegi doonta. Horta dhaawacyada see wax kuu gaareen iyo ka warbixi.
Aboowe, aboowe, ani afka dhan maaragtay, afkayga dhan wuu go'ay. Hadda bishimahaygan waxaa laga soo gooyey boodiyahayga, boodadayda ayaa laga soo gooyey. Boodahayga waa kuu soo diray hilibka dhan boodiyaha intaa hilib la iga qalay, skinka ayaa waxaa la ii saaray xabadka iyo naasaha. Way biskooni waayeen, qalliin labaadaa galay, way biskooni waayeen, qaliin saddexaad, afaraad, shanaad aa ku guulaystay. 300 oo biinan ah ayaa ku waxay ku dhegnaayeen naasahayga iyo skinka la saaray. Ma fahantay? So marka biinankii oo biraha yaryarka ahaa way igu biskoodeen. Maalintii laiga saarayey biinankaas, laiga bibixinayey isbitaalkaas, waa isbitaalka Africa dhan ugu weyn. Wallaahi waxaan u malaynayaa ooyintayda iyo xanuunka iyo hayay isbitaalkaas dhan inaa laga wada maqlayay. Ma fahante? Marka aniga afka dhanaa i go'ay, ciridka dhanaa i go'ay, ilkihii dhan ayaa iga daatay, ilkihii aa iga jajabay. Ma fahantay? Habeen iyo maalin indha shareera ku socda, indha shareera ku socda. Naagta xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo dhibkaas ii geysatayne waa gabar ganacsato ah, waa naag ganacsato ah. Johannesburg intay timaado ayadoo isqarqarinayso ee adeegato ee waxeeda gadato ayaa waxay ku noqotaa Mozambique. Ma fahantay? Okay, waxaan ii kala dhaafay aniga gabadha markay acidka igu shubtay waa la soo xiray. 14 maalin keliya ee xirneed. 14-ka maalin markay xirneed bail ay kusoo baxday. Lacag waxay bixisay 1500 oo rand. 1500 oo randne waxa waaye $100. Banaanka markay imaaday maxkamaday lahayd, maxkamadda gabadha may imaanin, ciddeeda ayaa waddanka ka diray. Waxaa loo diray Soomaaliya, Muqdishoy tagday. Muqdisho waxaa maqlay inay ku noolaan weysay hooyadeed, I don't know, qaraxa ku dhacay aa maqlay gurigooda, hooyadeedaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. And then Muqdisho way kasoo tagday, waxay timaaday Mozambique. Mozambiqueay joogtaa, Johannesburgna markasta way timaadaa. Anigina oo reerkayga Yurub iyo Maraykan anaa usoo jiro, anaa usoo jiro. Shalay gurigayga Gaalkacaybka kasoo tegaaye, gabar yariis oo qurux badan ahaa oo shaqaysato. Anigoo yariis ah oo 6 jir ah oo 7 jir ah shaqo bilaabay ayaa cajiin iyo gaas aan gedgedi jiray. Kenya ku noolaa, family qaraabo saa ula noolaa, ula noolaa, ilaa heer waxaan gaaray markii dambe aan family qaraabo lama noolaanayay. Aan waxaa u shaqayn jiray dad dibadaha ka imaadeen oo dad waayeelo ah oo dibadaha ka imaadeen, guryahooda ka shaqayn jiray. Lacagahaas ay aruursaday aan South Africa ku imaaday. South Africa markaa imaadana dadka Maraykan iyo Yurub ay u tahriibaan, aniga Africa aan kasoo tahriibay, Africa usoo tahriibay. Ma fahanta, boowe? Even Mombaasa ayaa waxaan kasoo raacay doon, Musambiiga ku imaaday. Mozambique ilaa halkaana waxaan kusoo galay gaari, dhulkaas soo maray. Marka xanuunka maanta ani hayo aan dareemaya, xanuunkii hayo waxa waaye gabadhaas waa la wacay. Naag waxaa wacday ani aan nahay qaraabo oo Cumar Maxamuud ilaa ah, aan maadeer nahay.
Gurigeeday kusoo degtaa naagtaasa qariso. Markii la ii sheegay naagtii u tegay, waa ku calaacalay. Waxaana gabar walaasha ay ahay, gabar ina adeer tahay ahay. Gabadhaas waa ogahay ina saaxiibo muddo 20 sano aad tihiin. Marka waxaan rabaa wax kale Gabadhaas kama rebi.
Magaceed gabadha?
Suga boowe, wax kale waxaan dhahay kama rebi. Waxaan ka rabaa un gabadhaas inaa xaqayga la iga siiyo. Maamada way la hadasho, waxay tiri: "Walaal, adduun iyo aakhiro kala badan, gabadhan waxay rabtaa xaqeeda, soo in ayahaaga waa inaa sheegtaa." Marka waxay dhahday codka xataa waa kuu soo diray Qaalida boowe, inay dhegaysatay in kale ma aqaani. Waxay dhahday: "Naagta may dhimatay? Waa maya. Naas maa ka go'ay? Lug maa ka go'ay? Xataa ma dareem, xataa ma ii dareemayso, xataa andhee ma ka shalaynayso waxay aniga igu samaysay. Ilmo kama dilin, nin kama qaadan, hanti kama dhicin, waxaan ku sameeyey ma jiro. Just dad waxaan nahay iscaayay oo afkaas ka wada hadleen." Maanta ani ciilka i hayo waxa waaye anoo gabar ah, gabar yar ah, inay shareer habeen iyo maalin aan ku taagnaado, ummadda iska qarqariyo, dadka iska qarqariyo, dhuudhuunto dadka ani dad ii xigaan oo waddankan ila joogaan oo Cumar Maxamuud ila sheegtana ila sheeganayana waa waayey. Arrintayda laba qof oo ka wada hadasho waa waayey. Arrintayda laba nin, laba odayo Cumar Maxamuud sheeganayo arrintaydan ka wada hadla waa waayey. Adduunka waa la igu ciilay, adduunka waa la igu ciqaabay, adduunka waa la igu silciyey, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Saasay tahayna anigoo sidaana ayaa 20 oday waxay la taagan yihiin mid kaste: "Tigidka anagaa bixinayna, gabadhan Soomaaliya ha loo diro." Soomaaliya aniga sida laigu diraya? Soomaaliya waa waddan kulul, kuma noolaan karo qof acid wejigiisa, jirkiisa dhan meel u fiyowsan jirin. Sidee Soomaaliya ugu noolaadaa? Haye, aniga reerkayga 16 sanaa kasoo maqanahay, anigoo gacmo maran sidee hooyaday ugu noqdaa? Sidee hooyaday ugu laabtaa? Hooyaday see ugu laabanaya anigoo gacmo maran? Reer aniga markaan kasoo tegayay Gaalkacyo, waxaan kasoo tegay gurigeenoo buuxo. Reerkayga dhan way dhinteen. Waxay u dhinteen dee Ilaahay baa qof kasta oofsaday. Aabbahay adduunka u jeclaa, aabbahay hadduu noolaan lahaa, aabbahay Faarax, aabbahay Cabdiqaadir Mashaqayste hadduu noolaan lahaa, yaa maanta ma ciiloodeen, ma ciiloodeen. Markaa arkay gabdha
Mayro mashaqaystaa taa?
Ina mashaqaysta ahay, ilmo mashaqaystaa nala dhahaa. Adeeraday Puntland oo dhan caanay ka yihiin, taajiriin waaye. Waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, waxay leeyihiin kaalin shidaalyaal ee waxay ku leeyihiin Boosaaso, Garowe, Gaalkacayo, Qardho, meel aynu ku lahayn business adeeraday ma laha. Adeeraday Puntland waa laga yaqaanaa. Waxaana la dhahaa ilmo mashaqayste yaa.
Kuma garab istaagin miya? Kumana caawin?
Imana caawin, imana caawinin. Waxay leeyihiin Soomaaliya le kusoo noqo, Soomaaliya kusoo noqo. Soomaaliya maxaa yaalo? Haddana ani hooyaday maanta waa qof waayeel. Aabahay intaa halkan joogay South Africa waa aabahay dhintay. Maalintuu aabahay dhimanayay aniga isbitaalaa ku jiray, aabahayna isbitaaluu ku jiray. Haye, aabahay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay aa adduunka u jeclaaya dhimatay, walaalkay adduunka u jeclaaya dhintay isagane. Gurigeena maanta haddaa dhaho xataa waa ku noqonaya guri, waxaa ku noqonaya oo empty ah oo dadkayga dhan dhamaadeen.
Abay, horta ha ooyin, please. Adkayso walaalay, isceli.
Xanuunaa dareemayaa, qalbi jab, waa qalbi jabay. Guri qol yar, qol yariis, qolka aan degana haddaa Soomaali weyn tuso mise sawiraanteyda Soomaali weyn haddaan tuso, waxaa ogahay gaal iyo islaan inuu ii kacayo uuna ii daqmanayo, because waxaan arkay dad arxan daran, dad xaasidiin ah. Xataa haddaa dhaho maanta kiro waxaan iskaaga bixiyo, markaan waco kiro waxaan iskaaga bixiyo ma haysto, waxaa lagu leeyahay mee shaqaysato mise waddankii mee aado. Waddankii maxaan ku aadaa anigoo gacan maran oo 16 sano hooyaday ka maqan? Ma anigoo sida Khaalid Mulo? Taas waxa iga sii xanuun badan. Aniga gabaraan dhalay, hal gabaraa haystaa, Ilaahay u joogtaa. Gabadhayda weligay yaalay markasta waxay dhahdaa: "Hooyo, waxaa rabaa inaan ku arko, weligay kuma arkin." Kaamirada furo waa diidaa. Hooyaday inaad tuso xaaladayda.
Ma rabi, ma tusi kari. Waa qof waayeel ah, waa qof sokor qabta.
NDO, sug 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 sug. Walaal, marka lacag haddii laguu diro mala bixi kartaa? Yaa walaal.
Ani gabar walaashiina ahay. Adduunkaa liigu ciqaabay, adduunkaa liigu cadaabay. Ilma adeeraday wadanka Johannesburg waa isla joognaa, Cumar Maxamuud buux waaye.
Waa ku fahmaya walaal, adoo sheekadaada wata hal mar aan kaa dhex galo. Haddii lacag laguu diro akoonka ma kala bixi kartaa?
Ma kala bixi kari, wax dhan ma aqaani, abo macaan. I'm not okay, abo, I'm not okay.
Dee Khaalid ha lagugu diro, Khaalid ha ugu diro.
Depression aa igu dhacay, depression aa igu dhacay, waa istareesay, waa isku buuqay, waa isla hadlay. Qof kasta waxa dadka waa ka cabsadaa, waa isqarqariyaa.
Khaalid, adiga ha lagugu diro, adiga.
Waa isqarqariyaa.
Khaalidow, mideeda kale gabadha day Ha oydo, ha hadasho, iska dhaaf, xorriyad usii, intaasay cabursanayd, ha ku celinin siday rabta iyada u
Qolaa ku jiraa.
Haye haye.
Yes, wallahi Weligeysaan uma hadlin, weligeysaan uma
sheekaynaysa sheekada.
Gabadha
nafisin.
Munay
dhibaataysan
Waxaan rabaa inaan
abaayo hadal sidaa rabtid u hadal abaayo, qisadaadana ka sheekay haddeer
waa taas.
Gabadha dhibaatays Gabadha ku dhibaataysay ma gabadhaasaa?
waa hor imaatay.
Yes, gabadhan waaye, haa. Gabadha naagta.
Magaceedoo saddexan, Magaceedoo saddexan ma taqaan?
Magaceeda oo saddexan, abaay macaanto, magaceeda oo saddexan dadkeeda iima sheegi karaan. Qof kasta markaa weydiiyo wuxuu ii sheegayaa magac oo fake ah, because aniga gabadha waa isdagaalnay, waqti badanna maana wada degneen. Sideen ku gartaa maanta? Sideen ku ogaadaa inaayaheeda? Inaayaheeda ma ogaan kari, abaay macaan. Jasle waxaan garanayaa inay Dudublo tahay.
Gabadhan ayada yay tahay? Qabiil baa lagu raadin karaa, yay tahay?
Gabadha waa Duduble.
Dudublo waaye.
Waxaa la yidhaahdaa Siciidaa la yidhaahdaa gabadha wax dhibta geysatay waa Duduble.
Dudublo waaye. Qabiilka la dhaho Dudublo waaye.
Gabadhan Muna lagu yidhahdaa, soo maha abay adiga?
Baalkeen kartaa.
Muna soo maha adiga magacaaga?
Aboowe, Muna Cabdiqaadir Faarax Mashaqaystaa la idhahaa.
Muna Cabdiqaadir Faarax.
Yes. Faarax Mashaqayste.
Waraa Qaalidow.
Haa.
Dad halkan waxaa joogaan, halkan waxaa joogaan odayaal Cumar Maxamuud ah oo taajiriin ah, oo taajiriin ah, naa maamooyin Cumar Xamuud oo taajiriin ah joogaan.
Gabadha wiilkii saaxiibkay keenaya yuman. Muna sug wax yar.
Hal maamo oo i caawiso ma laha. Inay wax xun iga sheegayaan, inay wax xun igu tilmaamayaan, inay dhahaan, "Okay, maxay meeshaan ugu rafaadaysaa? Mee hooyadeed aado?" Xanuunka i haayo, xanuunka aan dareemayo, UN aa waayey. UN-ta ninki nin baa igula jiray, ninkii waa waayey, UNT waa waayey, lacagaa sugayay waan waayey. Ma fahanteen? Dadkaygana oo dadka halkan joogana waxaa ogahay inay ideeriyeen, inay ideeriyeen aan dareemayaa, because waan waayey arrintayda laba qof oo ka wada hadasho. Miyaana gabar Soomaali ahayn? Qabiil markii laga soo tago, qabiil wuxuu sheegayo malaha. Miyaana gabar Soomaali ahayn?
Inaadeer, may maqashaa Munoy? Baayo, may maqashaa? May maqashaa baayo?
Munoy abayo, oohinta jooji, lifeka waa la xirayaa, please.
Kaadi, Khaalid.
Yes, waa maqlaa abaayo, waa ku maqlaa.
Horta Haa, horta baayo, wixii ku gaadhay waa dareensannahay. Waa xanuun qof jidhkiisii la bedelay oo aashito lagu shubay oo xaqiisii raadinaya baa tahay. Halkaasaa kaamirada furatay, dadkoo dhan waa tusisay, waa u jeednaa. Gabadha ku dhibaataysay waa gabadhan. Markii hore gabadhan yaa kuu keenay? Gabadhii la socotay ee kale aad sheegaysid iyaga inaanyadeeda ma taqaanaa? Sawir ma ka haysaa? Ila qofba qof baa lagu sii tix raacaa, moogtaha?
Ani gabadhaas waa gabadha afka iska caynay, afka iska dagaalnay. Dee qofka aniga gabadhaas Deeqaa la dhahaa, ayadana waa Duduble waaye. Bad gabadha aniga dhibka ii geysat, dagaalka wuxuuba ka bilaawday qofka ila hadlaya Seenab Jiji miya?
Gabadhaa Deeqo ma taqaanaa gabadhan? Haa.
Seenab abaayo, gabadha ma aragtay uu dagaalka ka bilowday? Gabadhan maaha, waa gabadhan hiilay ku timid. Gabar waxaa isdagaalnay aniga qol ah isla degneen oo Deeqa la dhaho oo Duduble ah, ayada xataa South Africa ila joogtaa.
Okay, waxaan kaa rabaa gabadhan hiilay ku timi soo maaha? Deeqay u hiilinaysay?
Deeqay u hiilinaysay.
Okay.
Maadaama ay labadooda isku cid yihiin.
Haddaadan gabadhan dhegeyso, inaadan dhegeyso, haddaadan gabadhan garanayn oo gabadhaasi hiilo ay ku tiri gabadha tan aashtada kugu shubtay, Deeqaa la rabaa. Deeqa wax sawira ma ka haysaa?
Maya, Deeqa lama rabo. Naagta aasidka igu shubtay waa naagta, naagtan waa naagta la rabo, isnoo Deeqo.
Muna abaay, qofba qof baa lagu helaa koodhe. Marka Deeqa inaa helno muhiim bay noo tahay.
Soo celi Khaalidow, Zaynab soo celi.
Yaa ila haaday, yaa ila haaday.
Zaynab ma soo qaban karaa? La soo qabto.
Inaadeer, bal aniga ii daaya, wax yar suga.
Ku soco, Zaynabay.
Inaadeer, may maqashaa?
Haa baayo, haa baayo.
Gabadhu wax saad isaa noo sheegtay, gabadha hiillay ku timi, soo maaha? Gabadha tan aashitada kugu shubtay.
Yes, haa baayo.
Gabadhana garan maysid, qabiilkeeda keliyaa garanaysaa.
Haa. Gabadhan Siciidaa la dhahaa, waa Duduble. Gabadha kaloo ila degneed oo aa isdagaalnana waxaa la dhahaa Deeqo, ayadana waa Duduble. Gabdhaha waa gabdho ilmaadeera ah. Tan aniga aasidka iigu shubtay waa gabadhan.
Okay, halkaa waa kuu fahmay. Ninku xaguu sheekada ka soo galay? Ninka kuu keenay sheekada xaguu ka soo galay?
Ninka ii keenay wuxuu ahaa guryaha maaragta baa South Africa, guryaha qof baa kiraysanaya. Hadda anoo kaleetaa kiraysanayo guri, dan qof dad markaa guri kiraysto yaa dad baan ka ijaarayaa, soo lacagahaas ayaa kirada ku bixinaysaa. So guriga aniga aan degnaa wiil baa mas-uul ka ahaa. Wiilkii mas-uulka ka ahaa, ilaan asaga guriga iskama laha, Hindi baa iska leh. So asaga wuu kireystay, dad badanuu soo dejiyey, dadkaas lacagahooduu bixinayay, asaga free camal qof ku degan waaye. Marka wiilka ii keenay waa wiil kaloo Soomaali ah oo guriga asaga uu mas-uul ka yahay.
Okay, taa intaa waa kuu fahmay. Haddaba aniga waxaan rabaa, walaashay, maadaamaadan gabadhan reerkeedii garanayn, qabiilkeeda bes iyo magaceeda keliya taqaanid, gabadhaani hadday hiila ku timi, qofta dhibta kuu geysatayna ay tan tahay, Deeqana way kula jirtaa, sababtoo ah dagaalku Deequu ka bilowday, waana laba gabdhood oo ilmaadeera ah, sababtay ugu hiilinaysay baa meesha ku jirta. Waxaan u baahannahay Deeqo. Deeqo markaanu helo, tixraaca gabadhan waa la helayaa, ma garatay? Deeqo markii la keeno ee cidday tahay iyo wax walba dadkeeda yimaadaan, tixraac waa imanaya, waana isfurfuraya.
Deeqo hadda igama fogo, magaalo waxay ku nooshahay oo 30 minute ii jirto, laakiini haddii aan dhaho waa raadinayaa, dee waa lasoo helayaa, lama weynayo, waa la helayaa iyadana.
Waa diyaar. Gabadhaa ciddii garanaysahay waa inay timaadaa. Gabadhaasay u gashay jidhkeeda u gubtay.
Zaynabay, midda kale waxaa muhiima gabadha kale Cumar Maxamuud ee gabadhan gabadhii dhibaataysay maalin walba ee guriga la joogtay, guriga kusoo dhaweyso, taa naftirkeeda in la helo muhiim weeye. Gabar kale Cumar Maxamuud baa ku haysa.
Waa in la helo, waa in ninka la helo, waa in kulligood la helo, waa in waxani waa silsilad. Gabadhaasi mishin baa loo degay, jidhkeedii waa la gubay, waa la dhibaateeyey, ninkii guriga keenay, Deeqo, tii kale oo in adeerteeda ahayd, kulli markay halkaa wada yimaadaan
Zaynabey, waxaa ku darsataa dadka xabsiga kasii daaya oo gabadhaa damiintay oo qabiil ahaan u damiintay, xataa waa loo baahan yahay.
Nacam, Kuwaasoo dhan xataa waa inaad
Okay, fiiri, fiiri abayo. Senab, Senab, Senab. Gabadhaas ma ogtahay oo asidka igu shubtay Mozambique ay joogtaa, South Africa wanteeday ka tahay, waa qof la raadinayo. Okay, keeska aniga gabadha igu shubta, aniga kiiska ku furay, goos ayadaa asidka igu shubtay. Deeqo ani asid iguma shubin, laakiin ayadani sheekadan, yes, sheekadan dee ayada ka bilaabatay.
Taa waa ku fahmay.
Ayadana waa inaa la raadiyaa. Ninka oo Deeqa ii keenane waa soo raadinayaa. Again, gabadhan kalene Mozambique ay ku nooshahay, magaaladan hadda aan joogo way timaadaa, waa naag business woman ah. Gabdho ilma adeeradeey ah oo Cumar Maxamuud ah isla nahnay ayay guryahooda joogtaa, ayaa iyaga soo dhoweeyaan, ayagaa guryahooda ku qarsadaan. Markay alaabaheeda iyo adeegeeda ee loo keenane gaariya raacdaa, waxay ku noqotaa Mozambique ay ku noqotaa. Mozambique iyo South Africane border keliya noo dhexeeyo.
Adigu meel safe ma joogtaa?
Abaayo, ani meel safe waa joogaa, meel safe waa joogaa, safe ma haddaan wax maba itara.
Okay. Hal su-aal, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Muna, may maqlaysaa bay? Intaana codkaa iisoo dirtay aana shidin. Gabadha Cumar Maxamuud oo mar walba kusoo degto, magaceeda ii sheeg.
Waa maamo weyn waaye, Ilaaha weyn oo waaxid. Waxaa la dhahaa Shukri Xarawo, Shukri Xarawo aa la dhahaa. Waa maamo ayadane reer Mahad ah.
Waa la garanayaa. Okay, tan kale oo meesha 30-ka daqiiqa kuu jirta joogta waa tee? Madeeqa?
Waa Deeqada waaye, Deeqada waaye.
Meeshay joogto magaceed? Meeshay joogto waa xaggee? Magaceed meeshay joogto?
Waxaa la dhahaa Rustenburg, Rustenburgaa la dhahaa, boowe.
Rustenburg, okay.
Okay, codka ii soo dirta ma shidi karaa si dadku maqlaan?
Yes, walaal macaan, yes, waa shidi kartaa, haa.
Codku waa asxaabey, gabadhan ciddii garab istaagaysa lama ay bixi karto coins human baa u saaraya. Marka qofkii muxsin oo gabadhaas aad aragteen jirkeedu suu noqdo icedka lagu shubay.
Bal sawir Baa la ii soo diray kuwii CID da sawir ii soo diray. Bal eeg meesha gabadhu, gabadhaas miyay isleeyihiin mise anaa mooday?
Marka waxaa rabaa inaa Soomaaliya aado. Gabadhaas maadaama ay isku fiican tihiin adduunya aakhira way kala badan yihiin. Waxaa rabaa tolkii yah inay way ugu dhahday nimanaa qaraaba nahay iyo nimana ayaga ay qaraaba yihiin, ayaga ay qaraaba yihiin ayaa isla shaqeeyo. Markaan u sheegay ayay waxay ugu dhaheen, maxaa la dhahaa, gabadha Duduble annagaanu isku fiican oo isla shaqaysano, dad walaala ah, ma fahantay yah?
Codkani oo hadda speakerada markaan ku xirana si fiican looma maqlo.
Ee Khaalidow, codka yaa weeye? Marka hore sheeg qofka hadlaya si dadka u fahmaan.
Codka yaa hadlaya, Munay?
Maamada hadleysa waa maamada Cumar Maxamuudkaas la nahay waaye aboowe.
Oo gabadha kusoo degto gurigeeda.
Haa, soo marka hadda maamada hadleyso, gabadha kalena way hadleysaa, telefoonka speakerka u furan, anaana duubayey codkaas.
Tii ku dhibka kuu geysatay iyo maamada oo isla hadlaya wey, adna waad dhegaysanaysay, waa duubaysay.
Aa, anigana waa la joogaa, haa, waa la joogay.
Si loo fahmo. Haye, sii daa.
Ya.
Marka Khaalid.
Okay, haddaan bal sii deynaya ii kaada.
Qof kastoo raba gabadha inuu caawiyo maskiinta wuxuu u diri karaa, iyada waxba lama bixi kardho, wiilkaas oo human baa ugu diri kartaan akoonkiisa.
Qaado kor la kordee.
Ha, human akoonkiisa. Hadda gabadha almost 40K baa ka khasaartay, lamay bixi karto. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee gabadhaas dhibteeda arkay, waxaan idinka codsanayaa inaad wixii aad ku garab istaagaysaan gabadhaas human ugu dirtaan. Human waa u saari kartaa, soo ma?
Haa, si fiican anaa u saari karo.